Waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta, waqti kasta idin tahay. Qiso ayaa idiin soo gudbinaya oo ku saabsan guur maalin qurax markuu dhacay galbiskiisii intii lagu guda jiray furiinkiisiina la daba dhigay. Maxay tahay sababta guurka iyo furiinka isdaba dhigay isla maalintaas? Magaalada Hargeysa wararka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in lamaane guurkoodii iyo meherkoodii uu dhacay, islamarkaana saacadihii galbiska ee guurka markii la gaaray lagu kala dareersaday. Arrinta fajicisada leh ayaa waxay ahayd markii hooyada wiilka dhashay ay codsatay inay islamarkaa ay raacdo gaariga guurka lagu galbinayay arooskii aroosadda ay saarnaayeen lamaanaha. Hooyada wiilka ayay dhashay waxa ay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa saacadaha aad saarantihiin gaariga inaan idin raaco oo idin wehliyo." Balse waxaa la yaab noqotay in wiilkeeda gabadhii u dhaxday aroosadii ahayd in markaas hooyada ayaa waxay codsatay in markaasi ay dhinac ka raacdo gaariga xilliga quruxda badan ay ku jiraan ee waqtigooda qaadanayaan lamaanuhu, ay hooyadu qayb goobjoog ka ahaato. Runtii hooyadii waxay codsatay inay raacdo, balse arrinta yaab kale ayaa waxay noqotay in ayaa xoogaa dad marayaan muuqaalkan idinkugu duubaayo. Hooyadii ayaa waxay codsatay in saacadaha ay xilliga farxadda ay ku jiraan ay gaarigu saariyihiin inay wehliso, isla markaana ay dareenkooda iyo farxaddooda ay qayb ka noqoto. Inkastoo loo farxaddu ay ka qayb qaadato xilligaasi gaariga ama aan qorshaha lagu darin, gabadhii ayaa gaashaanka u daruurtay oo waxay tiri hooyana ma raacayso, sida wararka lasoo qoray. Islamarkaana waxaa lagu soo baahiyey qeybaha social media sida Facebooka Mo Bakayle ayaa ka arkay iyo meelo kale. Sidoo kale Cabdikariin ayaa xogtaasi la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo qisadu aad u xanuun badneyd, lamaane laga yaabo waqti badan iyo xilli adag soo qaatay xiriirkoodii, markii ay guurkoodii la gogol dhigay, xilligii galbiskii, gurigalkii, gurigii la goglo quruxda badnaa, furiin uu ka dambeeyay. Arrin mucjisal ayay noqotay. Dhowaanahan lama maqal geyiga Soomaalida meesha ay degto, inkastoo furiinku mararka qaar uu soo degdego, ay tahayna wax aada u xun. Markii furiinkii arrintiisii wiilkii ayaa cudur daaray, gabadhiina wuxuu yiri: "Haddiiba aada hooyaday xilligan farxadda aan ku jirno oo caawa keliya nolosheenii ay midowday, aada hooyadayba diiday in aad, maxaa la yidhaahdaa, ay qayb ka noqoto arrintan, ii sheeg, gaariga eena raacday, ay codsatay, codsiga hooyaday sidee u diidi kartaa?" Arrintii is afgaran waa kadib hooyadii waxay codsatay inay iyada naftirkeeda qayb ka noqoto dhexdhexaadintii ee gabadhii la dejiyo. Balse wiilkii ayaa booday oo yiri: "Socon mayso oo hooyaday inaad cisto sharaftay ahayd, waxay codsato iyo wax ka badanba ee aad aqbashid." Sidaan ognahay, waalidka kaalin weyn ayuu ku jiraa. Hooyooyinka iyo aabayaasha waajibaadka ay nagu leeyihiin iyo xaqa ay nagu leeyihiin maaha mid la gudi karo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar la weydiiyey waxa uu yidhi: "Yaa xaq igu leh?" "Ummak, ummak, ummak," saddex mar ayuu yidhi. Waxaanu halkaasu ka dareemi karnaa dhammaanteen waajibka adag oo Ilaahay naga saaray hooyada. Markii afraad ayuu wuxuu yidhi abi, oo ay tahay aabbaha. Runtii kaalintaasi meesha waxaa ku cad mas-uuliyadda baahsan ee hooyada iyo weliba kaalinta ay ku leedahay. Runtii arrintii arooskii waxa ay ku dhammaatay gabagabo iyo kala tag iyo arrin aan la filayn inuu qorshaha ku darsamay. Balse hooyadii qudheedii ayaa waxay codsatay in aysan sabab u noqonin, islamarkaana la baajiyo arrintii. Balse gabadhii iyo wiilkii arrintaasi sababta hooyada inay gaariga soo raacdo ayaa lagu kala tegay. Subxaan Allah, waa arrin foolxun. Meeshii farxaddii laga sugayo gurigii inuu dhismo, hooyo aabba ay noqdaan, ayaa lagu kala tegay, waana waxun. Fadlan waxaan jeclaan lahaa, dad badan ayaan arkay, aroosyo badan ayaan usoo joogay, mudnaanta lama siiyo hooyada wiilka dhashay iyo weliba runtii waxaa fiican in la qadariyo, in waalidku si iskula mid ah loo qadariyo. Qiso kale ayaa jirtay oo aroos ka dhacday, mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan idinku kulmi doono barnaamijka lamid ah Shukri Sharaf Official Channel, qisooyinkan waan soo badin doonaa. Waad ku mahadsantihiin. Intaan la kulmi doono barnaamijka lamid ah, akhyaarta inagu xiran, fadlan subscribe, share, comment. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah, akhyaarta inagu xiran, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan subscribe, like, share and comment.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo.
Sugayaaye dhaqsagacaala soo noqo.